Waa dhisme aad u qurux badan marka aad ku safraysa halkan. Waa waddo tareen oo dhulka hoostiisa ku taalla, martana bartamaha magaalada Ankara. Waxay isku xirtaa xaafado dhowr ah iyo bartamaha magaalada. Halkan waa Dudlug, waa xaafadan ka deganahay degmada Kijoran, magaalada Ankara ee caasimada Turkiga. Waxaa mara tareenkan oo dhulka hoostiisa loo diyaariyey mar sii horreysa, waxaana ka sarreeya laamiyadii waaweynaa ee gaadiidka ay adeegsanayeen iyo dadweynaha. Bal markaan aan gudaha u galno dhismaha dhulkani tareenka loo diyaariyey, ilaa aan kaga baxayna qaybta ugu dambeysa oo aan doonayno inaan ku gaarno bartamaha magaalada Ankara, halkaas oo ay Soomaalidu isugu timaado.
Waddankan qof kasta oo raba inuu dhaqaaqo ama uu magaalada aado, waxaa qasab ah inuu wato face mask ama uu wejiga u xiran yahay. Hadda waxaan ka deganaynaa jaranjaradii ugu horreysay ee laamiga highwayga ahaa ee naga korreeyay hoosteeda maraysa. Dhowr jeer ayaan degan doonaa. Hadda waxaan kasoo deganay jaranjaradii ugu horreysay ee laamiga ahayd magaalada. Halkan ayaad maraysaa markaad rabto inaad tareenka dhulka hoostiisa mara aad raacdo. Okay, kaarka waa kaa, kaarka waa kaasaa, noocaas u yaalaa. Kan wuxuu jaranayaa 3 liiro iyo bar oo u dhigantaa yani nus dollar. Kanna waa arday, kaarka ardayga haddii aad wadateen wuxuu jaranayaa wax kasii yarhaa ee nus dollar. Halkaas ayaa saaraysaa tam card. Markuu yidhahdo yani lacagta waad bixisay, gudahaad u gelaysaa. Marka hadda waxaan u deganaynaa ama aan raacaynaa wiishkii labaad si aan qaybta hoose ugu sii deganno. Haddaad rabto jaranjaradan aad isticmaali kartaa oo dhulka ah, haddaad rabtona jaranjaradaan aad isticmaali kartaa. Lacagtii aan soo bixinay hadda hoos ayaan u deganaynaa qayb. Markaan hoos u degano kadib waxaan raaci doonaa qayb kale oo na sii dejinaysa oo dhulka hoostiisa. Kadib ayaan tareenka raaci doonaa. Jaranjaradaas waa jaranjaradii labaad oo aan lacagta meeshaan kusoo bixinay uga soo deganay. Hadda marka waxaan raacaynaa jaranjarada saddexaad oo dhulka hoostiisa aan weli usii deganaynaa mar saddexaad si aan u gaarno tareenka oo aan u raacno. Waa markii saddexaad oo qayb intaan la eg aan soo deganayno. Marka waddankan dadkiisa waxaad mooddaa inay mar hore isku tashadeen oo ay samaysteen wax walba oo horumar ah. Yacni qiyaas saddex jaranjaro oo inta hadda aan la degaya la eg, oo midkiiba intaanoo kale aad hoos usoo degaysid, wiishashkan ay ka shaqaynayaan soconaya. Haddaad rabtin aad isticmaali karto midaas lugta ah, kadib aad tareenkii raacaysaa. Waana magaalada geeska gees, Ankara geeska gees ayaad uga bixi kartaa. Nus dollarkaad aan soo dhiibay hadda, isla hadda intaan ka wareegan karaa waan bixi karaa oo jaranjaradaa kale waan raaci karaa. Waa jaranjaradii saddexaad ee aan kasoo degtay, halkaas ayay kasoo bilaabataa. Haddii isla hadda aan raaco midda kale oo aan ka baxo, nus dollarka wuu iga dhintay. Halkan marka waa meesha tareenka la rabo in laga raaco. Haddaad rabtidna halkan waa meesha kale ee tareenka kale ee kasoo laabanaya magaalada uu soo mari lahaa. Waan soo arkaynaa. Waa ka halkan waa halka waitingka. Ilaa intaas dadka waxay ku sugayaan tareenkay ku sugayaan. Halkaasuu ka imaanayaa marka. Waa tareenka gudihiisa.
Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Ankara.